Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: sirdoonka Somaliland oo qabtay xubno jaajuusiin ay ku tilmaameen. Xogihii ugu dambeeyey fashilka Jabuuti iyo jabhadihii ay wateen ay gaaray xilligan, macluumaadka la helayo, akhbaaraadka xasaasiga, maxaa ka socda Saylac, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse intaanu faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ciidankii sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen howlgalla ay sameeyeen kadib xubno jaajuusiin ahaa oo ka shaqeynayay dhibaatooyin loo soo maleego shacbiga Somaliland iyo deegaanada Somaliland oo gudaha dalka ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo halis ah. Waxaana ciidanku ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 9 xubnood oo la sheegay inay ahaayeen jaajuusiin, waxaana ay ku tilmaameen in ay wadeen tallaabooyin liddi ku ah ama dhibaateyn ku ah amniga guud ee Somaliland. Waxay sirdoonku sheegeen inay xubnahaasi u gudbin doonaan hay-adaha ammaanka iyo waaxda garsoorka si ay markaasi ula wareegaan baarista lagu sameynayo iyo sidoo kale dhammaystirta galdacwadeedka xubnahan gacanta lagu dhigay. Waxay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen Jabuuti iyo dhinacyo kale, waxaana ay tilmaameen in ay wadeen dhibaateyn iyo shaqaaqooyin laga dhex abuuro deegaanada Somaliland gudaheeda si ay markaasi uga sameeyaan dhibaatooyin carqaladeyn xoogan wata iyo sidoo kale shaqaaqo arbushaadeeda xambaarsan oo ay si gaara dhinacyadani ay u qorsheeyeen. Ciidanka sirdoonka Somaliland oo heegan ku jiray tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsigii Somaliland, sidoo kalena xukuumaddu ay si cad u sheegtay inay jiraan cadow gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ka maamulaya, ayay ciidanku waxa ay wadeen baaris guri guri ah, la socodka shakhsi walba ama qof kasta oo laga shakiyo, iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada culus, taa oo ka dhigtay inay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaana muujinaya in la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taa oo kordhisay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee ay sameeyaan tan iyo markii ay soo kordheen akhbaaraadkan iyo xogahan oo ka dhignaa in ay aada weliba ciidanku ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada marba marka ka dambeysa tallaabooyinka kala duwan ee la qaadaya. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in la xoojiyey, heegan buuxana la geliyey ciidanka sirdoonka Somaliland, waxaana aqoonsigii Israel ay ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey Somaliland gudaheeda ka socday tallaabooyin iyo qorshayaal halisa oo cadowga dibadda ay markaasi maleegayeen. Ciidanka sirdoonku waxa ay si gaara u wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana akhbaraadka hadda aynu helayno ay muujinayaan in amar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland si guud loogu hakiyey dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee socday ee dhinacyada cadowga Somaliland lagu tilmaamay ay wadeen, iyo sidoo kale tallaabooyinka halista ku ah jiritaanka Somaliland oo laga hortegayay. Si gaara waxa ay diiradda saarayaan wararka haddaynu helayno inay socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn iyo tallaabooyin aada u culus, waxaana aada loo dardargeliyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee sugidda iyo xaqiijinta ammaanka la xiriirta, iyada oo aada hadda loo adkeynayo dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan qaadaya. Sirdoonku horey waxay sidaan oo kale gacanta ugu dhigeen xubno basaasiin ama jaajuusiin ahaa oo ay sheegeen in gudaha Somaliland ay ka wadeen bixinta xogo sirdoon iyo sidoo kale inay abaabulaan jabhado iyo dhibaato laga dhex maleego gudaha Somaliland. Ciidanka ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey aada u adkeynayay amniga guud goobaha muhiimka ah, waxaana ay wadeen baaris si dhow loola soconayo qof kasta oo looga shakiyo. Sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay adeegsanayeen qalabkii ugu dambeeyey ee sirdoon ee dhowaan ay ka heleen Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Israel, oo sirdoonka qalabkii ugu dambeeyey ay adeegsanayaan markaasi gaarsiisay magaalada Hargeysa, kadib markii halkaasi uu horay u tegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel. Inta uusan tegin ka hor Ayaana la sheegay in qalab sirdoon halkaasi la geeyey si dhaqdhaqaaqyada sirdoon loola socdo oo ay sirdoonku u helaan agabkii ugu dambeeyey ee dardargelin kara qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo, iyada oo la muujinayo in si dhow ay ula socdaan wax kasta. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, mowqifyada waaweyn ee aadka u culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Ciidamada Somaliland si guud heegan ayaa la geliyey dhammaantood, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka booliiska, kuwa sirdoonka ee xuuraanka sida gaarka u sameynaya, kuwa militariga oo la geeyey difaacyada hore ee xuduudaha Somaliland laga soo galo, ciidanka xeebaha sidoo kale ilaalada xeebaha iyagana waa la diyaariyey oo heegan ayaa la geliyey. Guud ahaan ciidamadii Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa si buuxda loo howlgeliyey oo heegan buuxa ku jira, iyada oo sirdoonku ay si gaara u wadaan shaqooyinkoodii sirdoon, la socodka xubnaha laga shakisan yahay. Waxaana ay sababtay ugu dambeyn in ilaa iyo 9 xubnood ay gacanta kusoo dhigaan oo lagu tilmaamay jaajuuseen u shaqeynayay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo abaabul culus ka waday gudaha Somaliland. Horey waxay Somaliland ula dagaalamaysay jabhadaha ay abaabuleen Jabuuti, si gaar ah jabhado la sheegay in lagu dumin rabo Somaliland, waxaana ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen deegaanada dhaca gobolada Awdal iyo Salal oo waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay ciidanku uga xooganayeen, weliba ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo sirdoon oo halkaasi si dhow ay ciidamadu ay ula socdeen. Waxaana ay sababto ugu dambeyn in gacanta ay ku dhigaan ilaa iyo 9kan xubnood, waxaana kasii horeeyay tiro intaasi ka badan iyo kuwa ka yar oo marar kala duwan gacanta lagu dhigay, iyada oo weliba ciidanku ay wadaan baaris kale iyo dabagal lagu sameynayo xubno weli laga shakisan yahay. Dadka la qabtay waxaa ku jiray odayaal marka hore la sheegay inay ahayn odayaal dhaqan, balse lagu helay xoga la xiriira in ay abaabul culus wadeen, waxaana xabsiga la dhigay qaarkood saraakiil iyo xubno ciidanka ka tirsanaa oo la sheegay in lagu dhex beeray ciidamada Somaliland. Si gaarana waxaa u socda hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo baaristooda ayay ciidanku gacanta ku hayaan, iyada oo aada looga adkaaday lana fashiliyey qorshihii jabhadihii Jabuuti ay wadatay. Waxaana fashil hadda wajahaya xukuumaddii Geelle oo qorsheynaysay in ay Somaliland ku dhex beerato maleeshiyaad iyo jabhada ka dhex dagaalama. Xubnaha sirdoonka ay gacanta ku dhigeenna waxaa la sheegay inay fashileen xog sirdoon, waxaana suurtagala in amarka ugu dambeeya ee madaxweynaha Somaliland uu bixin doono ay noqon doonto in xubnahaasi tiirka toogashada la geeyo, sida ay hore u ballan qaadeen Somaliland. Cid kasta oo lagu helo xogahaasina waxay hore ugu markaasi ballan qaadeen in laga horwareejin doono shacbiga Somaliland. Si gaara waxay sirdoonku hadda u wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana agab aada casri u ah oo la sheegay inay dhowaan heleen ciidamadu ay adeegsanayeen, si dhowna ay ula socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo aada loo howlgeliyey ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada. Weliba ciidanka aada waxaa loo geeyey gobolada Salal iyo Awdal, si gaara magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale ee ku teedsan, oo weliba ay qeyb ka tahay xuduudkii markaasi Lowya Cadde oo Jabuuti iyo Somaliland hadday iska galaan, iyana la geeyey ciidankii ugu badnaa oo ilaalada xuduudaha, kuwa ilaalada xeebaha oo la geeyey xeebaha Somaliland, iyo sidoo kale ciidankii militariga oo halkaasi la geeyey. Waxaana wehelinaya kuwa sirdoonka oo sameynaya xuraan iyo xog baarista ugu dambeysa si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan waxaa ka socda halkaasi, waxaa xigi kara tallaabooyinka halista ah ee la qaadi karo, iyo sidoo kale in markaasi aan lagu dhex beeranin deegaanada Somaliland jabhado abaabul ay ka wadaan jabhadihii la sheegay inay gacansaar ka lahaayeen dhinacyada ee Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ayaana la sheegay in xubno ka mid ah gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Somaliland ay baaris ku wadaan. Haddii lagu helo macluumaadka iyo sidoo kale xogaha sheegaya in ay qaran dumisnimo falal ah ku dhaqaaqeenna, waxa ay markaasi maxkamadaha Somaliland ay geen doonaan si markaasi hay-adaha hadda gacanta ku haya ay u gudbiyaan. Ugu dambeynna xukunno kala duwan ayaa suurtagala in lagu rido. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaana si guud hadda u socda, waxaana aada u adag tallaabooyinka ay qaadayaan sirdoonka Somaliland oo la sheegay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay wadeen tallaabooyin aada u culus, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan.
Dhinaca kale, waxaa socda tallaabooyin isla ciidanka Somaliland ay qaadeen dhowaan. Xogihii ugu dambeeyey ee kusoo dhacay warqabadkeennu waxa uu muujinayaa in la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal ay dejiyeen dhinacyada qaarkood, waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda socda. Macluumaadka la helayo ayaana intaasi kusii daraya in ay dhinacyadu la kala safteen markan labada garab, iyada oo ay aada isku hayaan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn iyo tallaabooyin la muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee aadka u xoogan, iyo sidoo kale qorshaha sida gaarka ah hadda laisugu hayo. Macluumaadka aynu helayno sidoo kale waxay muujinayaan in ciidamadii militariga Somaliland, kuwii booliiska iyo ciidankii kale ee sirdoonka ee la geeyey magaalada Saylac in qeybtood ay si toosa markan ula safteen dhanka ciidankii Samaroon, iyada oo madaxtooyada Somaliland laga soo xigtay xoga muujinaya in toos loo amray ciidamadu in ay la saftaan oo ay ka hortagaan jabhadaha iyo abaabulka bannaanka ee Somaliland laga hagayo oo cadowga dibadda ay ku tilmaameen dhinacyada hagaya. Si gaara waxaa taliyaha militarigu u bixiyay amaro aada u waaweyn oo culus oo lagu tilmaamay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadayaan, taa oo ka dhigan inay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo weliba ah kuwo si darandooriya u socda. Tallaabooyinka hadda la qaaday ayaana muujinaya sidoo kale hadda inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Dhinacyada qaar ee hadda ishaya sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabooyin kala duwan, waxaana qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira iyo tallaabadii ugu weyneed ee la qaaday intuba ay muujiyeen inay kordheen dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwii qaranka, ayaana lagu tilmaamay inay markani garab ka mida labada dhinaca ishaya ay si toosa ula safteen, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayso loolanka hadda socda, iyada oo dhowaan ay markaasi beesha Ciise ciidankii u dagaalamayay ay hub culus ka heleen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo hub aada u culus uu kasoo gaaray. Si gaarana beesha Ogaadeen ayay xoguhu muujinayeen in ay markaasi hubkaasi ay gaarsiiyeen, waxaana falanqeeyaasha arrimaha sida gaarka ula socday ee ka hadlayay ay markaasi muujinayeen ama sheegayeen in ay jiraan tallaabooyin kale oo waaweyn oo aada culus iyo qorshayaal kale oo ku hoos dugan waxaa hadda socda oo la muujinayo inay noqon karaan kuwa kasii dara marba marka ka dambeysa tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo. Qolka dagaalka ee xukuumadda Somaliland waxaa horey looga bixiyay amar aada u culus, kaasi oo muujinayay in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay weliba aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Macluumaadka aynu helayno ayaana muujinaya hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ka dhigan inay socdaan qorshayaal aada u culus oo dhinacyadan ishaya iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee taagan intaba muujinaya inay sii xoogeysan karaan, iyada oo maxaabiis dhibaatooyin la gaarsiiyey dhinacyadu weli ay ku goodinayaan in tallaabooyin kale la qaadayo. Beesha Ciise hanjabaad toos ah ay hawada marisay, iyaga oo markaasi digniin u diray dhinacyada ay ishayaan qaybtood, iyada oo weliba hadda ay socdaan tallaabooyinka ugu dambeeyey. Xogaha aynu helaysase waxay markaasi muujinayaan oo si gaara warqabadkeena hadda ugu soo dhacaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus, cabsi badani weli ay jirto, deegaanka laysku hayo, tuulooyin hoostaga magaalada Saylac dagaala ay ka dhaceen, waxaana taasi ay muujinaysaa mar kale inay sii socdaan rabshadaha iyo xaaladda ka aloosan deegaanada soo hoos yimaada Somaliland, si gaar ah tuulooyin iyo deegaano hoosaad hoostaga magaalada Saylac oo ah magaalo muhiim ah, istaraatiiji u ah Somaliland, oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada la isugu hayay. Taana waxay sidoo kale xoojinaysay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee halkaasi ku loolamayay, iyada oo ciidankii Samaroon ay heleen gurmad xoogan iyo gaadiid dagaal oo soo gaaray, waxaana qaar ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga, sirdoonka iyo sidoo kale booliiska Somaliland oo deegaankaasi u dhashay kana soo jeeda beeshaasi ay ciidamo badan gaarsiiyeen halkaa oo ay gurmad weliba si dhab ah ugu noqdeen Samaroon, waxaana ay ka hortagayaan qorshayaal la sheegay inay socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo.
Oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa, waxaana dhacdooyinka hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo weliba aada u xooganaa. Tallaabooyinkan sida gaarka hadda loo qaadayo iyo macluumaadka la xiriira arrimahani waxa ay muujinayaan weli inay taagan yihiin shaqaaqooyinkii ugu waaweynaa, cabsida laga qabo weli inay markaasi dagaaladu soo laalaabtaan, iyo weliba ama awaamiirtii ama amaradii lasoo saaray oo aanan dhaqangelin, sidoo kalena muujinaya hadda in xaalka uu kasii dari karo, iyada oo ay aada isugu guudinayaan labada garab ama labada dhinaca ishaya, ayna jiraan fariimo ay hawada isku mariyeen, digniino culus oo soo baxay, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday. Waxaana ay ka dhigan tahay mar kale dhaqdhaqaaqyadu inay sii kordhayaan oo ay siyaadeen tan iyo markii ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa. Xogaha ilaa iyo hadda la helayo ayaana muujinaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay labada garab ee ishaya iyo dhinacyada loolamaya ay qaadayeen tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, waana midda kordhinaysay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay ku loolamayeen, iyada oo aada hadda loo hadalhayo tallaabooyin mar kale la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo socda. Waxaana ciidankii ugu badnaa oo garabka Samaroon ah ay gaareen magaalada Saylac, halkaasi oo ay horay qaybo ka mid ay ugu sugnaayeen ciidanka Ciise, oo ay markaasi ugaaskooda guud uu faray inay bilaabaan tallaabooyin aada u culus iyo aargudasho lagu tilmaami karo inay tahay mid ay ku aargudanayaan maxaabiis la sheegay in laga hayay oo waxyeelo la gaarsiiyey, qaarkood la toogtay, iyo sidoo kale dhibaatooyin deegaanka ka dhacay oo soo laalaabtay. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana mar kale sii kordhaya dhacdooyinka taagan iyo culaysaadka hadda jira ee arrimahan la xiriira, iyada oo xogaha aynu helayno ee warqabadkeena kusoo dhacay ay muujinayaan in weli ay taagan yihiin shaqaaqooyin ka dhashay iyo khasaaro culus oo ka dhashay dagaalo saacadihii ugu dambeeyey ee maanta ilaa iyo caawa dhacay, oo xogaha markaasi la helayo ay muujinayaan inay markaasi aada ay u xoogan yihiin tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadii aadka u cuslaa. Waxaana ay saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen shaqaaqooyinku kuwa soo laalaabanayay. Culaysaadka jira ayaana mar kale muujinaya weliba inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee tallaabooyinka waaweyn ee dhinacyadu ay qaadayaan.